Taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland ayaa tababar u soo xidhay ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland, kuwaasi oo kor lagu qaaday dhinaca luuqadda iyo sidoo kale aqoonta la xidhiidha dhinaca badda. Tababarkan oo muddo socday ayaa ciidanka waxaa ka taageerisay hay'adda EUCAP, waxaana lagu baranayay Jaamacadda Culumta Badda ee Berbera. Gudoomiyaha gobolka Saaxil, taliyaha ciidanka bilayska ee gobolka iyo saraakiil kala duwan oo ka socotay ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland ayaa ka qayb galay gebagabadii tababarkaasi. Waxaa halkaasi ugu horreyn ka hadlay taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolka Saaxil, Gaashaanla Sare Haaruun Siciid Cali.
Beriga marka la wada joogo, ciddii dhibaata ku dhacdo waa meel looga wada gurman karo, laakiin ka ciidan ahaan badda markay dhibi ka dhacdo, cidda keliya ee ka gurman kartaay waa ciidanka ilaalada xeebaha oo keliya bas. Ma jiraan cid kale oo kusoo tabnaysa. Laakiin maanta hadday beriga wax ka dhacaan, waxaan odhan karraa militarigii mee, boliiskii mee, asluubtii mee, immigrationkii mee, cid kasta oo ciidanaa loo yeedhan karaa. Laakiin hadday badda wax ka dhacaan, keliya waxaa la odhanayaa ciidankii badda aawey.
Gudoomiyaha Jaamacadda Culumta Badda ee Berbera iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo saraakiil ka socotay hay'adda EUCAP oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa xusay ahmiyadda ay ciidanka ilaalada xeebaha u leedahay kor u qaadidda aqoontu, waxaanay sheegeen inay ka mid yihiin ciidamada ugu muhiimsan ee loo baahan yahay in lagu tabco, islamarkaasina kor loo qaado aqoontooda iyo xirfadooda ciidannimo.
Ciidamada ilaalada xeebuhu ahmiyad weyn bay u leeyihiin qaranka. Waa ciidamada waxqabadkoodu uu yahay inay ilaaliyaan sharciga xeebteenna dheer ee badda iyo ka caalamigaba. Waa mas-uuliyad saaran ciidamada ilaalada xeebaha.
Inaad isku tashataan, aqoonteediina yeelataan, tababarada qaadataan oo aad u diyaargarowdaan hawl keligaa ku haysata ayaa loo baahan yahay.
Aad baan runtii uga faraxsanahay inaad heshaan aqoon ku saabsan shaqadiinna, idinkoo marka hore ahaa saraakiil tababaran, aqoon leh, weliba xirfaddii badda leh, inaad haddana maanta laydiin sii kordhiyo oo aad wax fara badan halkan ku faa'iidaystaan. Qiimo weyn bay ii samaynaysaa aniga. Xukuumad ahaanna way naga go'an tahay in dhammaan ciidamada qaranka la dhiso, in aqoontooda la kordhiyo, in xirfaddooda la kordhiyo, in qofku tuulka uu ku shaqaynayo aanu marnaba waxba u baahane noqdo nin isku filan. Way naga go'an tahay.
Taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Admiraal Maxamed Xuseen Faarax Xiirir, oo isna halkaasi gebagabadii ka hadlay ayaa u mahadnaqay cid kasta oo ka taageertay tababarkaasi.
Waxaan farxadayaa inaan soo xidho tababarkan qiimaha badan leh ee saraakiisha ciidanka ilaalada xeebuhu ay ku qaateen, 25-ka sarkaal ay ku qaateen barashada luqadda lagula hadlo maraakiibta, maritime English. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waayo saraakiishani waa saraakiishii awal fiil ku jirta shaqada haysay, maaha kuwa cusub. Kuwii shaqada hayay halbowlaha ahaa unbaa tana loogu sii daray. Dee waxbarashaduna ma dhammaato. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay hay'adda iyo jaamacadduba sii kordhin doonaan oo 9 bilood laba weji oo dambe inaan ka codsanno inay noo kordhiyaan oo ciidanka hore u sii socdaan. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay ciidanku noqon doonaan kuwa badda aada u ilaaliya, afgarta, la shaqeeya ciidamada badda maraya, kii inooga baahan kaalmo inooga baahan iyo kii kale inooga baahan in gacan la siiyo, dhinac kasta laga siiyo.
Gebagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ciidankii ka qayb qaadanayay tababarkan oo muddo u socday ciidanka. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.